Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinku wehna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in safiirka Maraykanka ee Kenya uu Muqdisho u tagay arrimo la xiriira kiiska badda? Warbixin xasaasi oo amuurtaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si bareera la sheegay inay u dileen afar darawaliinta moota bajaajka iyo qaar ka mid ah darawaliinta oo walaac ka muujiyay arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey wasiir Beyle ayaa gunooyinkii la siin jiray ka joojisay xildhibaanadii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo baaq u diray wasaaradda. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo jeediyey baaq ku aadan in markaasi ay soo fasaxdo gunooyinkii la siin jiray xildhibaanadii hore ee ka tirsanaa dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, ayaa lagu baaqay in ay caddayso sababta ay u xayireen mushaaraadkii ay qaadan jireen xildhibaanadii hore usoo maray baarlamaanka federaalka. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayay dood adag waxay geliyeen miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waddanka, waxaana su-aalo la weydiiyey xubno matalayay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baarlamaanka hor yimid. Waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey islamarkaana si qoto dheer arrimaha maaliyadda uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, isagoo wasiiradii halka jooga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyaba ka codsaday inay caddeeyaan halka ay ku maqan yihiin lacagihii ay qaadan jireen xildhibaanadii hore u soo maray baarlamaanka federaalka. Wuxuu sheegay haddii aan la caddayn xildhibaanadaasi iyo mushaaraadkii qaadan jireen in iyana aysan meel marin doonin miisaaniyadda dowladda ee sanadaha soo aadan.
Waxaan u soo istaagay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye wakhtigii miisaaniyadda ayaa la gudagalay oo Oktoobar gabagabadeedii ayaa la sii gelayaa. Wasaaradda maaliyadduna waa nala joogtaayo ku noqosho miisaaniyadeed bay noo keentay. Waxaan rajaynayaa inaan codka aqalkan ku hadlayno marka aan cabirayno arrinta ku saabsan xuquuqdii ka maqnayd xildhibaanada hore, in aan ku noqosho miisaaniyadeed iyo miisaaniyad sannadeed iyo xisaabo xir midnaba aydan noogu imaanaynin haddaan arrinkaa meel la saarin. Intaa markaan ka soo tago, xildhibaano, waxa weeyaan waxaan ku daray anaa aqaani raalliho. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin sheegayaa xeerkan meesha yaalla waxaa akhrinta koowaad aan gelinay bishii May 11-keedii ee sanadkan. Waxaan haysanay 5 bilood markii laysku khilaafayey oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo intaasoo dhan.
Qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegaynaa waxa uu noqon doonaa afar darawaliinta mootobajaajka ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka darawalka mootobajaajka ugu horreeyey lagu dilay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, taasi oo markaasi xiisada ka dhalisay magaalada Muqdisho. Ayaa haddana ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wata gaari Cabdibilaah waxay jiirsiiyeen saddex darawal, iyagoo darawaliinta meesha ku sugnaana ay sheegeen in si markaasi bareer ah loo jiirsiiyey gaariga. Adoo mid ka mid a darawalada mootobajaajka ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna ka waramayaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Walaalkayo, ex waxaa dhibaato weynaa ka dhacday maanta. Waxaa lagu dilay wiil darawal oo bajaajlaa. Wiilku waxaa loo dila hataa mootofecona askari fuulay. Askari markay mootofeconta la gadoon, bajaajka dhabarkiisa oo socotay wuxuu dhaadaa ay gadin ii kuma gedin, xabadoo ku dhuf.
Waa garta.
Ii hore oo maanta u ahaay. Afartan kale galabtii waxyaabay bajaajka maanta 6 saac lama ogoleen, galbiyaa lasii daayo, lacag laga qaatay. Afartan wiil bajaajkii oo soo socoto iyo cadabeliyo wadada liishaha nadiif oo dul marsiiyey. Darawalka yaa u xiran marka ciidanka ay u xireen.
Marka afarta wiile la dilay ma hal bajaaj bay wada saarnaayeen?
Maya, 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 ma afartooda bajaaj, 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 bajaaj ay kala wataan.
Marka midba mar miyaa la dardarsiiyey Cabdibilaha?
Maya, maya, waa laga hor imaada dadkan. Laba horta saddex qofood Cabdibilaash marka ayaantaa meesha waxaa ku jirta, marka Cabdibila aragto saddexdiina ama afarteena daba socno geesaa ka maraynaa. Geeska aan ka marsanayno hal mar Wabababaca uu ku dardaray nimankan.
Waa gartay.
Sidaasay afartan qofood ku dhintay. Hadda ambalaasaa qaaday, ciidanka meeshay wada buuxaan. Haddaa la qaaday meydka afartooda wiil, nimanka dhalinyarta haddaa la qaaday.
Ma bajaajtay saarnaayeen mise dhulkay taagnaayeen marka Cabdibiluhu dardaraya?
Bajaaj, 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 bajaaj ay saarnaayeen. Bajaajyadooday wateen, waa ku shaqaysanayeen. Meesha lacagaa lagu sii daayaa. Wiilka casan nin la dhahayaa dadka bursado, ninka lacagta qaatay oo waaweynaa la dhahaa, banaanka u taagan yahay oo lacagtaasaa qaato. Waxaa kaloo kuu saarta meesha lacagaa ku gelay, lacag la'aan ku gelay meesha. Dhali shaqo aadna way taalaa. Qofku wuxuu ku dooranaa shaqada taalo magaalada, jaamkeeda ka carara shaqada taalo. Marka wuxuu isleeyahay lacagta lagu weydiiye $4, $3 dhib male, waxaad ka keenaysaa meesha badan. Laakiin meesha waxa laga keenayo waxaa ka badanba naftaadaad ku waayey. Aniga hadda kula hadlayo, Ilaahay baan ku dhaartay, shalay dhibaatada aan meeshaas ka maray adduunyada Ilaahay 5 sana dara walaxaya, xataa qarax saxafi aan la kulmo, gabar aan wada ku dhimatay nolosheeda Xamar intaan dhex taagnay lama kulmi tan shalay aan la kulmo.
Goobta rasmiga ay wax ka dhaceen oo afartan ruux lagu dilay waa xaggee marka, haddaa sharaxdo?
Dhagaxii Ex Control dhagaxa lagu xiray, dhismaa ka socdo.
Waa gartay.
Dhismihii ka socday gadaashiisa, dhismaha meeshuu ka bilaabay ilaa tabeelaha sii ilaa weyn oo mootooyin ka shaqeeyaan, meesha waa lagaa sii daynaa. Marti markaad ka dhaqaaqdo aad sii socoto waaye.
Waa gartay.
Meeshaasay shaqada dhex taalaa marka.
Marka ma
Meesha ugu laayna waa Isbuug iyo inta udhexaysa Galmudug, inta udhexaysa waaye wadada liishaha lagu gala dadkaan.
Waa gartay.
Buura lasoo saaray oo hadda ambalaasa meydkooda lagu soo qaaday, ambalaasa meydkooda.
Waxaad ii sheegtay in darawalkii Cabdibilahaas la xiray. Yaa waaye marka ciddi xirta darawalka?
Wallaahi hadda darawalku waa xiran yahay. Hadda ninku waa xiran yahay si hadda la leeyahay, asina hadda waa la xiray darawalkii. Waa saasaa walaalkay, wax kaloo aan meeshaas hadda aan ku sheegi karo dhibaatadaas foolxumada badan dhacda maahane, wallahi wax kala may.
Isagu muxuu u sababeeyey marka inuu dadkan gaariga dardarsiiyo? Maxay tahay sababta
Horta ninkaas intaa meesha ku jiro, wallahi bilahi talaa waxaa sida doonaa loo soo adeegsado, laakiin ninka meeshaas ku jiro wallahi dad waad ugu liidataa. Ilaahay wuxuu ogsoon bajaajka meeshaas ku jirto, magaalada qofka jooga adaa ugu liito in lagu dilo waxba kama tiid. Wiifaa lagugu garaaca. Shalay afar miyaarad jabsheen ama shan miyaarad camal oo bajaajiyaale. Nin oday oo wallahi waayeelaa ku jiro, miyaaradiisa waa laga jebiyey, aniga waa laysoo gaashay. Liifka baalka oo qoriga afkiisa baalku hoos jiro oo bir dheer inuu ila soo baxay oo shareec iga jeexay. Wallaahi aa ku dhahay magaalada askariga wax dili jiray, wixii wax dili jiray la iskugu geeyaa baan leedahay. Qofkii soo galo wallahi nin boliisa weydiiyaana, boliisa meesha la joogo alla anigu saayo saan xataa macquul. Markaasoo dhahay sidaa ma kuu sheegaa, meeshan sharci kama jire, nafsadaada magaaladan ugu shaqeey.
Marka ciidamada hadda aad ii sheegtay inay dilka geysteen, horeyna dhibaatadaas u geysanaya, ma boolis ba mise waa military?
Saaka wax dila boolis ma ana idaacadda waxaan ka dhageystay nin wax sheegayo boolisa wax dila, boolis ma aheen. Mootadan way gadoonta, maqaadiiray ku gadoon bis adaa igu gadis. Marka wiilka feekorta walaa dhahay ninkaan ila gediyo, hataa ninkaan askariga eh ninkaana koola ku shikaaray. Ninkaan isla soo waraysa, waraa maxaa ka wadaa, maxaa mooto muu kuu dhawey, qama xabadooda ku dhuftaba.
Hadda yaa waaye marka cidda wax dishay gaarigan Cabdibilaha?
Darawalka Cabdibilaha wadaa saas afartan qofood waaye. Kiisa hakay mid mooto feekon saarnaayo waayeba oo bajaajlaha dila.
Maya, Cabdibilaha Cabdibilaha ma boolis baa watay mise military ciidanka Cabdibilaha?
Cabdibilaha wada waaye. Qolada Turkiga tababarto haran cadka ay dhahaan oo gaariga booliiska oo buluug iyo cadka oo rinjiga la mariyo wataan waay. Haran cadka ragga meesha ka shaqeeya aadka ugu shaqeeya waay.
Marka mootooyinka in meesha loo diidayo oo lacag lagu gelaya ad ii sheegtay, maxay tahay sababta loogu diidayo marka hore?
Anaa kuu sheegay sababta loogu diidayo. Meesha dhisbaa ka socdo, waxaa joogo kambanigaa joogo, waxyaabo badan. Hadda shalay qaraxa ka dhacay oo qarax miinaa oo dhulka lagu aasaa ka dhacay, xilligaas wayna soo baxsheen. Adiga qofkii bahuudo haddaan aniga ii diido meeshaan na marays oo aan kugu salaatay ii diido, marka dambe magaaladan gala. Laakiin haddaan kuu imaado oo aan wax kuu tuuro oo aad iga qaadato, meeshana shaqo aad ee taalo, waxa waaye walaalkay un gurigan dad wado bajaajlaha loo dilay inta waay dhuuntaan waay.
Waa garta.
Marka hadda waxaaba ka daraba tiisaakay dhacday. Waxaa ka hadda aan kula hadlaa, wallahi bilaa mootooyinaa ka shaqeeya daraas. Nin hadda waxaa lagaaga sheekeeya askari ah mooto soo saakadoo la imaaday, ninaa u wada waxuu dhahay nimanka meesha u tagay dhahay niman wax ma sheega intuu ku barbarahaayo magaaladan ma dhex geli kara, meeshan haygu dhex wado meeshuu dhex taaganya, meeshuu ka shaqaysaa asii qolo kale qolada lala hadli waayo. Qoladaas waxaa waaye lacagtay ayagaa baxsadaan. Qoladan kale haddaad cusub tahay, hadda aad tagto oo aad dhahdo saan iyo saana waxuu rabaa lacagtaada waay. Markaad gasho dhibaato markaasay kuu bilaabeen. Saxraha Liibi baa joogtaa isleedahay, saxraha Liibi. Ilaahay baa ku dhaartay in lagu istaajiyo aa lagu dharbaaxa horta, xataa haddii lagula hadlo dadnimo waayo. Marka lacagta lagaa qaado lagu sii daayo in.
Ilaa tabeelaha Siibraan ilaa iyo Galmudug. Wallaahi dharbaaxsha noloshaada waxay ka tahay male, waa lagu liif garaaca, sida doonaa lagaa yeelanaa, ma hadli karti haddaad adash buraa la qaadanaa.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa wargeyska Daily Nation oo waraysi la yeeshay safiirka Maraykanka u jooga Kenya, iyadoo mid ka mid ah su-aalaha la weydiiyey ee la xiriirtay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxa uu yahay mowqifka Maraykanka. Safiirka ayaa sheegay in Maraykanku uu ka shaqaynayo in wax walba lagu xaliyo miiska wadahadalka. Waxa uu kaloo tilmaamay in Muqdisho uu tegay kalana hadlay Madaxweyne Farmaajo in uu dacwadda ka saaro maxkamadda oo arrinta wadahadal lagu xaliyo. Sidoo kaleeto waxa uu intaas ku daray in Farmaajo Uhuru Kenyatta uu sheegay in caqabadda ugu weyn ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab ee haysata. Waxa uu imid Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay in uu ka soo saaro kiiska maxkamadda. Waxa uuna sheegay Farmaajo in Kenyatta caqabadda ugu weyn ay tahay in laga adkaado Al-Shabaab, taasina waa sida keliya ee aan uga faa'iidaysan karno guulaha dhaqaalaha buluuga ah, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u jooga Kenya. Isagoo sii hadlayay ayaa yidhi: Madaxweyne Kenyatta waxa uu sameynayaa wax walba oo kalaankiisa, waana kusii wadi doonaa dadaalada aynu ku xalinayno arrintan. Dowladda Soomaaliya ma sheegin socdaalka uu safiirka Maraykanka uu ku tegay Muqdisho, kaasi u muuqday in si qarsoodi ah, balse hadalkan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay maxkamadda ICJ da dib u dhigtay wejigii labaad ee dhegeysiga muranka badda Kenya iyo Soomaaliya, taasi uu shaka badan dhalisay sababta mar labaad dacwadaasi dib loogu dhigay. Waxaa muuqata caqabad weyn maadaama Maraykanka oo galaangal badan ku leh arrimaha Soomaaliya iyo adduunkaba, islamarkaasuna uu doonayo in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo dooda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, tiyo ay jirto in wejigii labaad ee dooda lagu aadiyey xilli Soomaaliya ay ku jirta xaalad doorasho. Wargeyskan waxa uu usoo baxay cadadka maanta ee wargeyska Daily Nation, waxauna safiir ka hadlay arrimo badan oo markaasi ku saabsan gudaha dalka Kenya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaa kaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.